Ciidamo hor leh oo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo Axmed Madoobe difaac u geliyay deegaanka Koolbilow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maanta baneeyay garabka Axmed Madoobe ayaa sheegaya inay gaarayaan ilaa 200 oo askari. Sidoo kale waxay saraakiisha ka warbixiyeen xaaladihii adkaa ay soo mareen sanadihii ay ka tirsanaayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay sheegeen mushaarkoodu inuu ahaa $100, marmarka qaarna aysan heli jirin. Sidoo kalena waxay sheegeen in dallacsiin iyo waxyaabo badan oo ay mudnaayeen aysan ka helin maamulkii ay la shaqeyn jireen ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan.
Waxay dowladda federaalk Soomaaliya ula safatay ciidamo badan oo Axmed Madoobe oo u diray Raas Kamboni si ay u weeraraan ciidamada xoogga dalka, balse ma dagaalamin, waxay isku dhiibeen ciidanka qaranka. Ciidamo horleh ayaa la sheegaya inay hadda qorsheynayaan inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raas Kamboni, kuwaas oo baxsad ka ah maamulkii ay sanadaha badan la shaqeynayeen ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ka ballan qaaday in haddii ay kasoo tagaan Axmed Madoobe la siin doono mushaar, darajo, in la qarameyn doono laguna dareeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toos u horboodaya qorshaha dowladda federaalk ay kusoo afjarayaan maamulka sanadaha badan jiray ee Axmed Madoobe, waxaana dhanka gobolka Gedo ka socda ololo kale oo xoogan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa shalay u safray dalka Kenya si xiriirka Axmed Madoobe iyo Kenya uu meesha uga saaro, waxaana Nairobi ka socda kulamo Xamse uu la yeelanayo madaxda dalkaasi.